Maaragtay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiiladu warbixintooda ay noo keeneen, wax alla waxay ka daba tahay ma jirto. Waxayna u hadleen sidii inay iyagu yihiin wasiirkii wasaaradda maaliyadda. Wax alla waxa ay soo qoreen anigu waxba horta kama soo qaadin, warbixin ay ka keeneenna ma jirto. Tala soo jeedintii ay hore looga soo jeedin jiray ee guddida dhaqaaluhu ay ka soo jeedin jirtayna maanta way ka xumaatay oo may soo jeedin. Waxaad moodaa oo warqaddan inuu soo qoray wasiirka maaliyadda. Taa waxa weeye dee wasiirka maaliyadda ma tihidin iyo wasaaradda maaliyadda, waxaad tihiin guddidii uga wakiilka ahayd. Waxaad tihiin guddidii uga wakiilka ahayd golahan dhaqaalaha ayaa tihiin. Hadda waanu idin dhegaysanayna, dhegaysta hadalka, dhegaysta, waa idin dhegaysanaya, waa la idin dhegaysanaya, dhegaysta hadalka. Dalka la soo wada maro, dhalku waa kala fog yahay, waa u kala mudan yahay, waa kala hormaray. Waxaan leeyahay waa ina baan soo jeediyey. Halkan waxaa ku qoran aan arkaya mashaariicda la doonayo in mashruucyada la hirgelinayo, mashruuca sahaminta macdanta. Waxaa qabaa aad iyo aad u muhiim yahay, lacagta u qoondaysanna waa yarta. Waxaan leeyahay sharci daraa lagu guranaya, waa la isku guranaya, wax alla wax lagu kaantaroolayo macdantii ma jirto. Waxaan leeyahay mashruuca hadda lagu soo daray ee ah mashruuca iminka lagu soo daray ee ah sahaminta macdanta in lacag intaa ka badan loo qoondeeyo, oo waa mashruuc aad iyo aad u muhiima in mashruuca la hirgeliyo oo priority-ga la siiyo oo aad iyo aad qarashkiisa loo waafeeyaa soo jeediyo, sababtoo ah dee macdantii waynu u baahana, dhaqaalaynu u baahana, waddankeennu waa buuxaa, haddana dee Shiinaa iska guranaya, waxuu guranayana waa maxay? Markaa waa in la ogaadaa waxa ay guranayaan oo aynu aqoon u yeelanna oo aynu ogaanaa dalkeenna waxa ku jira. Waa soo jeediya. Halkan waxaa ku qoran oo ay guddi soo jeedistay ururka naafada ee dalka in loogu daro, maxay ahayd, taakulo in loogu daro. Waxaan leeyahay dee kuwo kalena halkan ay noogu yimaadaan oo magaca kala sheeganaya shalay. Waxaan leeyahay anigu ma diidanay haddii loogu darayo naafada oo wax la siinayo, waa dad nugul, waa dad jilicsan, laakiin waxaan leeyahay war dee ha loo qaybiyo oo ha lagu wada daro wixii urur ah dowladdu urur u aqoonsatay ee sharci siisay, gobolkay doonaan ha joogeene, dee ha wada yeesheen wixii miisaaniyadda loogu daray. Laakiin yaa kuwo gobol keliya la soo qaaday ama urur qura la soo qaaday, waa in la wada siiyaa wixii dowladdu u aqoonsatay urur ama inay jiraan u aqoonsatay. Taana waa soo jeediyay. Guddiduna ma ahayn dee inay mid kale soo jeediyaan inay yidhahdaan dee hala wada siiya bay urur dee loo aqoonsatay. Sidaasoo kale Xidigaha Geeska ayana ku jira. Taana waxa weeye dee ururada ay sugaanyahanada u aqoonsatay xukuumaddu ama dowladdu u aqoonsatay, iyagana haddii wax laga caawinayo waa in la wada siiyo, oo aan dee halka miisaaniyadda dee lagu qaleexa. Taana waa soo jeeda. Waxa weeye wixii loo aqoonsaday ee xukuumaddu aqoonsatay ee ururku aqoonsatay ee sugaanyahanada u aqoonsatay ama naafo u aqoonsatay, haddii wax la siinayo waa in la wada siiyo. Haddii la siinayana anu kama soo horjeedo, waa la go'o. Sidoo kale Sooyaal mujaahidiinta, taana waxa weeye dee waa in la wada siiyo.
Waa soo jeedinayaa, waana guddidana way soo jeediyeen, waa ku mahadsan yihiin. Waa qodobka keliya soo jeediyey. Golayaashu xaq bay u leeyihiin, dhaqaalaha loo qoondeeyana kuma filla inay adduunka maraan oo ictiraaf ka shaqeeyaan oo adduunka la kulmaan oo baarlamaanada la kulmaan, xaq bay u leeyihiin. Wax weyn waa ka inay ka tarayaan baa qabaa. Waa ku raacsanahay soo jeedinta guddida inay soo jeediyeen midkaa. Waa qabaa, anu ka tegi maayo. Miisaaniyadda siday u soo sharaxeen aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Anigu waxaan qabaa soo jeedimahaygaas oo dhan waa soo jeedinayaa in maxay tahay miisaaniyadda